Ninkan wuxuu yidhi sidaa, isaguna wuxuu sheegay saddex
Adi caddayn ma u haysaa inuusan asaga ahayn waxa soo qoray?
Sow kan iminka 3 bilood cunugu markuu jiray DNA ba looga qaaday, dheecaanka looga qaaday ee sharciga la siiyeyba.
Haye, asaga saasoo ku dhaha, iyadana saanay ku dhahday, adiga labadooda kee aamini lahayd?
Anigu waxaan aamin iyadu soo may dhihin ninkan saasuu yidhi, caddayntii ha keento buu yidhi isagu, caddayntii aan ku idhi sidaa ha Keento.
Way keentay. Screenshotka waata kasoo qaaday oo soo dhigtay.
Maya, inaad eray dhegeyso. Codadka codadbaa meesha ku taagnaa, codadkaa may daarta buu yidhi. Haddii ay run sheegayso codadkii wayna daarto, ilaa ereygaas erey fudud maaha. Nin qof la yidhi ilmahaygii maad dhalin buu yidhi, ereyadaasi wax kula fudud yaana kula noqon.
Haye, dhegeyso maxkamadda.
Ha.
Marka ani waa ku dhegeystay, dhegeyso.
Ha.
Horta hal erey oo kaleeto meesha ku jira inaa kusoo daraa. Gabadhan Hodan Online iyadoo asturan inaa soo saartaa jeclaan lahaa, xoogaa waa laga fiican yahay hadda sawirkaan. Okay, waxaan ka hadlayaa gabadhan walaasheen ah. Mar bay hadashay, waqti hore hadashay oon dhoweyn oo hadda ahaynay hadashay, way soo dhigtay, asaguna wuu kasoo jawaaba. Waata Snapchatka wixii uu soo dhigdhiga lasoo dhigdhigaya oo tirada badnaa kasoo jawaabaya. Waqtigaas ee ahayd inuu inta soo fariisto, hadduu la doodayo ama social media hadduuba rababa inuu ka doodo, inuu hadlo, yiraa: "War aniga cunugayga caddaynta noocaas noocaasa aan u hayaa, anigaana ka qaaday dhiig oo sharci u samaystay," inuu dhahay ahayd. Ma dhihin. Haddaa lasoo gaaray. Hadda ma inuu inta dabada qabto dadka maalintuu bartay ilaa maanta inuuna bara miyaa wixii dhex maray iyo wax been iyo run isugu keen daro, mase inuu dhaho waqtiga hadduu xataa ciil ka qabay taas, inuu dhaho: "Waqtiga noocaas noocaas ah aniga DNA wiilkaas la maray, waa kanaa, cunugeygana anaa dhalay"? Hadduu ka xanaaqay hadda gabadha siduu sheegaya, waxaan ka xanaaqu dhaha dhulkaas ay isku tuurtay iyo cunugay ka oysiinaysa maalin walbe, "Walaale, cunugayga anaa dhalay, DNA ga noocaas ahana ka qaaday, dhulkan isku tutuuraysid iyo cunugan ii daa," inuu idhaa, xataa intaas inuu ku gaabsado ninka kari waaye, ma waxa u haysaa qiil ah ugu doodid?
Maxkamadda ma hadli karaa, walaalo?
Haa, waad dhamaysatay suma xiise?
Haa, waa dhamaysta, waa mahadsantahay.
Way sii daa, Hodane.
Horta maxkamadda, walaala, inagu qabiil kama hadlayna, laakiin cadaalad baan ka hadlaynaa. Anigu dumarku inta badan baraarooga sheegaan oo isdifaac bay ku jiraan, ina mar walba calaacalaan oo runt ay ka hadlaan. Markay raggu ka sheekeynayaan ay media soo fadhiisanayaan, cidna ma tiraahdo maxaad uga hadlaysaan. Anigu ninka inankan cajaladiisa waan soo dhageystay. Inankan ninna ma ogola, walaal, gurigiisa in lala maamulo. Gurigiisa gabadha walaasheed ninkeeda iyo reerkeeda oo dhan baa la maamulayay. Somaa nin gurigiisa lala maamulayay oo la bahdilayay oo magaranaysaa intaasoo kharaj xaaskiisa ku bixinayay, gabadh aan ninkeeda ku kalsoonayn oo ninkeeda ku eekeen, dee nina ma ogola gurigiisa in lala maamulo, walaal. Ninkan dulmi baa lagu sameeyey, walaal. Haye, gurigiisa lala maamulayay gabadh walaashaya, 100 walaal ila dhashay, gurigeyga ma maamuli karto, shaqana kuma yeelan karto, ninka qabaana shaqo kuma yeelan karo. Gabadhan iyada noloshooda dhex galay oo ninkana dembi ka gala, walaal. Si maamusa oo sharaf leh ayuu gabadhiisa u haystay. Gabadhuna haddaanay ninkeeda ku kalsooneen oo ninkeeda wuxuu yidhahdaanay maqleen, ninkaas xaq buu leeyahy, walaal, inuu maaragtay gabadh faraha ka qaado. Wallaahi bilaahi, because waay nina ma jeclo gurigiisa in lala maamulo, isaga gurigiisa ka mas'uula. Samaad garan runta Ilaahay baana dilay, aakhiran tegaynaya. Anigu qofna aakhira nooma raacaye. Ragguna xaq bay leeyihin, walaal. Waa nin baa tahay, isagaa gabadha gabaati ka bixiyay, isagaa meher ka bixiyay, isagaa guursaday, isagaa kharashkiisa ku bixinay, isagaa xaaskiisa u tahay. Inuu nin kaloo walaasheed qabaa iyo naag kaloo walaasheedii inay gurigiisa la maamusho oo gurigiisa loo qacan dhaafo, de waa khalad, walaal. Ninku xaq buu ku taagay, walaal. Hadda soo maad garan. Ninkuna hadduu kalsooni la'aan kaa dareemo oo aad sii erido sii erido, 100 buu kula guursanaya, dariiqu tanu maraya. Ninkan daacaddu gabadhan u jeclaa marka hore, laakiin gabadha waa gabadh aan faamiligeeda ka dhammaanayn oo jecel inay maaragtay nolol gooniya usoo go'do oy guri samaysato oo ninkeeda u go'do. May u eekeen. Inantaas waa inan aan ixtiraamayo oo dumaashin oo ah, laakiin inay ninkeeda u go'do oy reerkeeda ku dhex darin way fiicnaan lahayd. Because waayo markaa waxaad odhan lahayd labadood waxay ku kala tegeen markaa dee iyada iyo Ilaah bay jirtaa hadda eeg. Laakiin nin walaa gurigiisa lala maamulayo oo hebel iyo heblaayaa soo dhex gashay, labadaa qof isqabaana berigii hore masaakiin bay ahaayeen, laakiin iminka shuula daakhiliyan bay galaan, xiriirka dowladahay galaan. Marka anu waxaan u arkaa dee nin gurigiisa lala maamulayo oo sariirtiisii gurigiisii uu reero kale soo seexiyo, niman kale. Marka anu ninkaas waxaan wuu saxan yahay wala yible. Gabadhan xumaan muu geysan, ilaa iminkana xumaan muu geysan, muu caayin, xo muu odhan, laakiin inuu isdifaaco oo runta sheego oo aan been laga sheegin de xaq buu leeyahay naader. Waayo maxkamad baa hortaala.
Ha, maxkamad baa hortaalo, wax beenaa laga sheego, waxaa muu samayn, waxaa muu samayn. Gabadha yarna waa gabadha miskiinada oo laga dambeeyo. Labada gabadha ay walaasha yihiin iyo ninkeedana reerkeeda dumiyey, arrinkan oo dhan ka dambeeyey. Gabadhan yar Amiir waa gabadha yar miskiinada oon ixtiraam hayo. Marka waxa weeyaan ninkaas walaal xaq buu ku taagnaa, nin aad u jecel oo daacad u ah oo gurigiisa iyo reerkiisa doonaya oo maca wax kastay jecleed u ogolaaday buu ahaa. Waxay doonayso kasta wuu ogolaaday, si sharaf loo qurux badan oo raganimona uu usoo doonay oo reerkeeda ilaa gurigeeda ilaa aabaheed u biilinayay oo wax walba u sameynayay. Laakiin gabadh reerkeedii ka dambeeyaan cidna walaal ma hayn karto, cidna lama noolaan karto. Waxbay reerkeedii oo dhan baa gurigeedii gacanta ku haya. Marka ma soconayso walaal, xaqa Ilaahay baa run jecele. Marka waxaa leeyahay horaha loo socdan leeyahay. Aad baan ku salaamay walaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Subxaanaka yaa cadi, baasha waa kululaatay.
Waan salaamay. Waxay ku darsada gabdhaha iga soo horreeya, raalli ahaada. Horta inankan daacad buu ahaa, Ilaahay khayr ha siiyo, inan daacad ah waayo wuxuu hadda la hadlay waxbuu hay waa daacadnimadiisa, daacadnimo dhaaftay. Waa inan hero ah. Sababta ay tahay ragga Soomaaliyeed inankan lambar one buu u yahay. Inantu markay laba nin hore soo martay asay meelaha qaar dumarka uqaas ay ka bugto, ragga qaarkii ma ogola inay daaweeyaan. Lacag intaa cadadeeda uu sheegu ku daaweeyey, intaasoo dhakhtaruu geeyey, intaasoo lacaguu ku bixiyey, weliba qabay ogowhe, weliba qabo. Markuu daaweeyo weliba u dulqaatay, ku tiri marka horena waxay ku tiri gabar baana, marka dambena waxay ku tiri orey laba nin baa soo maray. Wax kasta u dhameeyey, haba u dhameeye ee waaba gabar future-ka rabo u jeclaaday, aad baan u jeclaaday uu yiri, Allah jeclaaday inanka oo dhexda u xirtay. Waxaa la rabaa Amiiro waa maskiin afgaaban, laakiin inay inanka saa u jecel daryeelay, labadii ragoo hore daryeel ayna ka helin ka heshay, gabarnimadeeda badbaadiyey, inannimadeeda badbaadiyey, gobanimadeeda badbaadiyey, guri u sameeyey, garab istaagay. Waxaa la rabay intay kuwa kan inkaarta qaboo labada ay ka dhex baxdo inay inankaas ilkaha iyo cidiyada ku qabsato. Waayo sabinkan la jooga rag hero ah lama helo. Inan yar weeye, laakiin waa inan wanaagsan, waa inan qalbi wanaagsan. Meesha xun waxa ka fiirinina adduunkan kan dadkuu xigaan ku yeelaynin. War waan bukaa, laba ragaan soo maray, daawe kaa yeeli mahayaan. Intaba asagoon qabinba ugu dulqaata. Inankiisaasuu biilinaya, intuu adduunoo dhanba u qabta. Ilaahay ka baqa. Haba ayada sararta nooma gelaysa, ayaduu faamilka ku xiranta waa faamil xun. Weliba naagta gabadha yaroo anina waa iska maskiin, laakiin ninkaa mooryaan ah, mooryaankaasna ma raba inuu reer horumar gaaro, noolaado. Maleeshiyaan anigu ka imid, wax walba waan ogahay, waxaad ogiin baa jiro kaa ataxaan weeye, waa la wada ogyahay. Laakiin waxaa la rabaa iyada doqon bay intay carartay inay meel gooni ah in adeerow igee dhahdo ka fogaato ee ilkaha iyo cidiga inankaas ay ku qabsato. Lama helin nin qaali ah.
Haa, wakaa gabadha waa.
Maanta gabadha waxay ka ogtaa noo sheegto maxkamadda.
Ya.
Dhahdee waxay ka ogtaa noo sheegto.
Afkaada kala qaad, ilkaada antariya lama dhaho, dhakhtar iyo
Xaq uma lihid
Maxaa caynaya marka?
Ma caayi kartid laakiin dee.
Haa.
Walaal, inanku isaaqba mahay, waa suraa la yidhi.
Inanku waa kee?
Inanku
Ha
waa inan wanaagsan.
Walaal, aniga ma caayo.
Waa
Caynayso dadka may waala yihiin. Kan maahana waa saxaaf.
Ya.
Kan ay saxaaf ay leedahay ninka mooryaanka ah oo cidna wax u ogolayn waa ninkaas ay dhuhaysaa, waa saxaaf kan.
Haa, raalli ahaado walaal, hay.
Ah, marka saxaaf maxay u caynaysaa? Wixii ay ka ogtahay maa noo sheegto.
Saxaaf.
Magaaladoo dhan baa og ninkaas inuu xun yahay dee, iyadoo keliya maaha.
Ogtihiin idinku markhaati.
Naagtiisa.
Reerkaa dhan dhisan buu ayuu isku diray, uu kala dira reerkaa dhan buu isku diray asaa ka dambeeyey.
Reerkan kaliix ma ahan Boqolaal buu saa u galay walaalo. Reerkan kaliix ma ahan, inan kale ooyeysa miyidna arag. Ayaana hore inan kaloo rabadaanka ooyeysa miyidna arag oo lahayd si xun bay
Walba oo laydin sheega marka ma iska qaadanaysaan idinka?
Gabadhan difaac bay ku jirtaa.
Walaalo, 100 qof been ma wada sheegaan.
Meeqaa nin baa kusoo furtay? Islaantan xiis la leeyahay arkeen rag may kaa sheegay.
Adaa soo furay Adiga.
Meeqana kusoo furtay?
Adaa Kaligaa soo furay ee dalaaqaha
Meeqana kusoo furtay? Ciidan baa ku hayaabeed aga.
Aniga hadda ma ninaa u doodaya mise naaga u meeqa ninaa kusoo furta? Waxaan ahayn ma yaqaana dadanahan. Maalin kasta wuxuu yidhaha waa lagu soo furay, meeqa ninaa kusoo furta? Kaala barqaati ka noqo, hadda lay furi rabaa.
Maya, waxa weeyaan rag iyo dumar baynu dhegeysanaa. Waxa fiican raggana xaqooga inaan dhegeysanaa fiican, oo Ilaahay baana leeyahay aan ku nidhaahno hore u soco walaal, waa lagaa khalday. Rag wanaagsan baa jira. Dumarkoo keliya la dhegeysta maaha habeenii maalin.
Maya dee raggu haba hadlaanba, laakiin
Muudka gala, muudka gala, muud gala, muud, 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 muud.
Haye, sheeg waxa sheegi rabti.
Muud gala.
Markii dumarka ninkii naagtis qaba, waxaa jirto xarga la isticmaalo. Markii dumarka ninkii naagtis qaba ay wada seexanayaan mase ay wada baashaalayaan, xarga laisku xiraa jirta. Dadka romantiga garan kara bas.
Xadhka waxaa jira romantic oo laisku xidhxidho. Adiga xiise ma lagu soo xidhxidhay adigu laakiin reemihii baa timi, baadiyaad ka timid baan malanaya, meelaha Hobyo iyo meeryahaasaad ka timid baan malanaya. Xadhkaan las xidhxidhaya iyo romantican garan maysid baan malanaya.
Fiiri, xarkaha romantic uu ka sheekeena, wuxuu leeyahay gabaraa la xirxiray, xarkaha romantiga lagu xiray. Waaw, haddii romantic yahay maxaa waaye cayda uu leeyahay? Marka saxaab cayda uu keenayo oo saxaab leeyahay maxaa waaye? Waaba nin romantic ah.
Dee haye, qaab qaldan buu isticmaalay.
Ninka xargas wuxuu usoo gata qoftan bes inuu ku garaaco, inuu ku garaaco, inuu ku garaaco. Iyo cagaarshowa ku dhacay iyo ma socon karaan iyo dadka madax laga gubay waa ka jirteen iyo caloosha laga sarsaray. Qoftaan xabadkeedii, naasaheedii, dhabarkeedii la wada dab waay, wuu wada gubay. Yaa sameynaya? Saxaafiyu ku sameynaya alla waa naagtiisa, anaga waxba nagama gelin ee qisadii ku jirtaa.
Adkaatayo fogaad oo kaalay.
Walaal, ku darsada, hal ku darsada, raalli ahaada. Hadduu xargaha soo iibsaday gabar uu qabo oo marwaa oo ila adeertiya oo dad u xigto oo xaaskiisa oo ilmo u dhashay, how come uu intuu musqulaha ku xirxiro uu u gugubaya? Waa xaas fiiri moorya wey. Xaasoo kale boodka.
Adi Wal fiiri.
Inanka markhaati buu ka yahay reerkuu la noolaa. Walaal, aniga igu soo joogsan macaanta.
Ina lillahi wa inna ilaihi Ilaa caqli idin soo dejiye, ilaa caqli.
Haa, reerku la noolaa. Haa, reerku la noolaada, sax wey, eeg.
Qolku la
Inanka kan cadaymo badan buu hayaa. Waa tii la xirxiray, waa la xiray mar la waa la xiray mar la wax badan buu og yahay. Marka walaal qaali, adigoona asaga u doodin, mar kasta gabadha sabood garee. Gabadha uu qabaa guban baa lagu yiri oo meel istaagtala. Ilaahay kaasoo kale dumarka uma geeyo.
Iyadoo ooyeysa waa tii soo fadhiisatay macaa dhowr jeer.
War maxay tahay? Shopping bay gabdhaha qaarkood ku arkaan, shopping baan ku arkan kasi gabadha kulama hadli karto markuu asaga la socdo, way karkeeraysaa.
Maskaxdu ka haystaa.
Saas uma qurux badnaatee, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Gabadhaas quruxda badan gurigeeda haysata, xaaska ninkeeda, ilmaheeda saas uga adag, ay isjecel yihiin, isla nool, intaasoo sano islama noolaadeen.